Farxaan Cabdirashiid, Farxaan, kusoo dhawow. Maxaa kaaga baxay aragtida labadan siyaasi ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa salaamaya khiyaarta ku jirta iyo Radio Daljir iyo shacabweynaha Puntland. Sida muuqata, saaxiibadayna ay sheegeen, jadwalkii doorashada kudhac baa ku jira. Sidii loogu heshiiyeyna uma isu fulin, laakiin waa wax iska caadi oo in ay dib ugu dhacdo doorashooyinka oo maaragtay waktigeeda oo jiitamo. Haddii aysan Soomaaliya inta ka dhacaysay doorashooyinkii hadda lasoo dhaadhaafay oo dhan waqtigeedii loo asteeyay ma jiro, sida Puntland oo kale oo maarata 1da August, 1da January, 8da January ay u dhacaan doorashooyinku. Waa wax iska jiitama maadaama systemku uu iska maaragtay yahay mid iska qabyo ah. Soomaalidana qofkii jooga markaa xukunka wuxuu isku dayaa inuu wax maroqsado oo suuq soo noqon lahaa ama uu maaragtay muujiyo dadaaladiisa, laakiin arrintaas sharciyan waa khalad oo maaragtay in doorashada marka horeba national election day in la sameeyo oo maaragtay Soomaalidu isku waafaqsantahay dhacayso doorashadu. Laakiin wax iska gentleman agreement aweeyo oo hadda maalin baa qolo iska heshiisaa, saasa aan qabano, saas aan qaban. Marka runtii dalkeena wax badan oo maaragtay baa ka dhiman, laakiin in doorasha Soomaaliya ka dhacdo waqtigeeda muhiim bay u tahay dadkeena iyo dalkeenaba.
Waa tahay, waa mahadsantihiin. Dhegeystayaal, barnaamijka Maanhadal ayaad maqlaysaan ee Daljir Soomaaliya ayuu idinkaga imaanayaa, gaar ahaan xarunta Boosaaso aan idinkaga soo tabinayno. Barnaamijka waxaa marti nagu ah xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa, Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, iyo weliba siyaasi Daahir Khayre iyo aqoon-yahan Farxaan Cabdirashiid Sugulle.
Su-aashaas waxa weeye, doorashadu haddii ay waktigeedii dib uga dhacdo, yaa mas-uuliyadda qaadaya iyo ma ka dhici kartaa? Waa run, doorashadu dib waa u dhici kartaa, arrimo farsamo waa uga dhici kartaa, wayna dhici kartaa bulshada iyo nabadoonada iyo dadka xildhibaanada soo xulaya inay kusoo buuxin waayaan waktigii ee loogu talagalay. Haddeer aanu joogno, ergooyinkii waxaa loogu talagalay bishan 1deeda in lasoo xulo iyo wixii lamida, laakiin haddeer ergana lama soo xulin, xildhibaanadiina looma xulin. Arrintaas hadee ah diinta nabadoonada iyo isimada iyo arrimaha dadka ka shaqeynaya doorashooyinka oo Soomaaliya oo dhan jooga, ila Soomaaliya oo doorasho ma qabato markii la diyaariyo wax walba oo maaragtay la diyaariyo bay maaragtay doorashadii la geli karaa, xildhibaanadii iyo wixii diyaarsan yihiin. Laakiin dowladda Soomaaliya dib u ridaysa ergooyinka lagu dooranayo inaan lasoo, aqligaas ma ahan mid saliim. Eeda dee laska saaro qof ama markaas dad xukunka joogana, wax ka wanaagsan mas-uuliyad wadareed in la qaato oo qof kastoo Soomaaliya oo doorashadaas saameyn way saameynaysaye uu ku talagalo inuu maaragtay dalkiisa doorasha ka dhacayse uu fududeeyo waxa uu fududeyn karo. Arrinta kale, haddii ay doorashadu dib uga dhacdo arrimo farsamo weyn oo maaragtay dhacay ma ahan. Haddii la isla qaatayna, waxaan filayaa in ay doorashadii diyaar tahay mar kastaba in ay dowladda Soomaaliya meesha joogto, ila Soomaaliya hadda xukunka joogta, inay doorasho diyaar u tahay. Marka mas-uuliyadda dee waxaa qaadaya dadka doorashada ku lug lahoo dhan, dowladda Soomaaliya ka horeysa, dowlad goboleedyada, baarlamaanka, dhammaan mas-uuliyadda waa la wada qaadaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijka Maanhadal toddobaadkan maanta Jimca waa anaga intaas. Anigoo MCI ayaa idinla socodsiinay, waa farsamadii Yemeni iyo Xasan Cali Mursal. Barnaamijkan midaba intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Eegayo ildheeraan ujeedada murtida iyo halka awrka loo raray ee loo agaasimay. Eegayo ildheeraan ujeedada murtida iyo halka awrka loo raray ee loo agaasimay.